Su-aasha koowaad guddoomiyaha aan weydiiye ee guddoomiye, ee mashruuc baa kolay ka socda degmada, ee bal wax nooga tataabo mashaariicda haatan soconaya.
Raxiim. Su-aasha uu weydiiyey walaal oo ah qorshayaasha ama howlaha socda isku tashiga wax nooga sheeg. Horta isku tashiga hadda waxaynu bilownay ma aha, oo waxbaad garanaysaa mashruuca ugu weyn Puntland oo layidhi isku tashiga Puntland loogu magac daray waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Meesha budiga u taalla waa xarunta degmada Carmo. Waa mashruucaasu mashruuc Puntland oo dhan ku tashanayso weye. Waxa uu qeyb ka yahay oo ama xarun u ah degmada Carmo. Xarunta dhexe magaalada Carmo hadda waxaa ka socda shaqada ugu badan hadda xoogga saaray waa dhinaca wadooyinka, oo qorshaheena sanadka intaanu dhammaan waxaan wadnaa ku dhowaad 7 kilomitir oo qalbiga magaalada in intaan sanadku dhammaan laga dhigo laami wadooyinka inta halbowlaha magaalada. Wadooyinkaasi hay-ad wax kagama iman ama jiho kale, waa isku tashiga bulshada. Dadka bulshada reer Carmo unbaa jeebkooda furay. Waxaa ka qayb qaata, intaynu ognahay, gaadiidka magaalada ka dhex shaqeeya, waxaa ka qayb qaata macalimiinta sidaan sheegnay, waxaa ka qayb qaata hooyooyinka, waxaa ka qayb qaata ganacsatada, waxaa ka qayb qaata xaafadaha. Tartan waxaa ku jira jidadka wadooyinka la rabo in la marsiiyo. Maantadan u dambaysay waxay la soo xidhiiraya xaafad ka mid a xaafadaha magaalada wadadooda inay abaabuleen oo iyagu ay akoomadii iyo meelahay lacagta ku dirsan lahaayeen iyagu abaabul ugu jiraan. Marka mashruuca ugu weyn hadda socda ee laamiyeyntahay waa waddo kasta oo magaaladan ku dhex taala dadka degani waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan. Waxaan u sheegnay bulshada 60% waddadii la timaada in lagu horumarinayo, 60%, 40%-na mas-uuliyaddeeda innagana saaran tahay si loo dhiirigeliyo. Marka mashruucaas wadooyinku wax meel fiican maraya. Waxyaabaha isku tashiga aan ku dhisanayno waxaa ka mid a oo aan rabnaa shalayto u dambaysa inuu dhagax dhignay oo su-aalo badan hadda ka hor layna ka weydiiyey, qorshihii suuqa weyne degmada Carmo, Carmo Mall, ilaa 50, 60 albaab laga yaabo inay noqoto insha Allah qorshaheeda. Isaguna qorshahaasi waa isku tashiga iyo cashuurtii yareed bulshada laga soo qaaday, cashuurta ay bixiso hooyada caanaha gadaysa iyo hilibka iyo dukaanka shatiga, cashuurta ka soo hadhay shaqaalaha mushaharkooda markii la bixiyo iyo waxaynu ku dhisanaynaa waxaynu inagu la soo baxnay oo isku tashi ah oo bulshadu qayb ka tahay. Marka su-aashaasaan uga jawaabaa.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.